Dabcan marka laga hadlayo midnimo, dabcan midnimo gudahana waa jirtaa, ilaalin mataqaanaa midnimada inaan dibadda laga soo faragelinna way jirtaa. Dabcan midnimada gudaha in muddo ah caqabada way ka taagnaayeen, laakiin waxay ahayd mid ku kooban Soomaalida gudaheeda. Marka cilladda gudaha markay raagto, waxay abuureysaa in ay sahlanaato in dibaddana laga soo farageliyo, taas oo tan gudaha waa laga daawoon karaa, laakiin tan dibadda haddii ay adkaato, sida looga daawado way adag tahay. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed muddaa loo qeybiyey, shan qaybood loo qeybiyey 100 sano waqti ka horreeyey. Si isugu soo celiyey waa suurtogeli weyse, oo marka faragelintaas dibadda ah aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanay waddan kale uusan soo raacin Israa'iil oo ay keligood ku noqdaan. Taas oo aan isleenahay waxay abuuri doontaa in dadka waqooyi degan qudhoodu ay dib isku fiiriyaan oo ay yidhaahdaan, ma Yuhuud baan mataqaanaa yaan keliya wax ka raadinaynaa? Waxaan rajaynaynaa inay abuurto in dib ay isugu noqdaan, laakiin arrintaasi waxaa keliya ay joogto noqon kartaa marka annaga aan xallino midnimada gudaha. Midnimada gudahana dee waa howl aada u culus oo qof walba oo Soomaali ah, amba urur bulsho ha ahaado, amba qof xukun haya ha ahaado, amba culamo ahaato, waa arrin u taalla oo dadaalkeeda loo baahan yahay in meel kasta uu ka yimaado. Marka anigu arrimo dibad ahaan dadaalkayga wuxuu kusii jeeday in faragelinta dibadda ka timid aanay nagu baahin. Marka waxaan rajaynaynaa in taasi saas loo wada arko, laakiin mar walba tan gudaha ayaa muhiima oo ay tahay inaan helno qaab looga gudbi karo. Hadda kalsooni badanaan ku qabnaa inaanay Yuhuudda cid kale soo raaci doonin. Haddii taa ay sii socotan, waxaan rajaynaynaa 2 bil iyo 2 bil kadib inay abuurto in dadka waqooyi degan qudhoodu ama Yuhuudda qudheedaba ay dib uga noqdaan tallaabadii guracneedu ay qaadeen. Marka waxaan is leeyahay ilaa hadda waxaan taaganahay meel aan dhihi karno cabsida badneed oo aan qabni way naga yaraatay, laakiin dadaalka macnaheedu maaha inaan seexano maaha, dadaalkan waa ku jirna hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.